Warbixin ay soo saareen koox dabagal ku samaysay carruurta ay saamaysay colaadaha ka jira Soomaaliya ayaa walaac xooggan ka muujiyay khataraha ay xilligan wajahayaan carruurta Soomaaliya. Kooxdan oo magacooda loo soo gaabiyo KAG waxay warbaahintooda sheegtay in loo baahay in xuquuqda carruurta ay ka qayb noqoto dadaallada caalamiga si loo helo nabad waarta oo ka dhalata Soomaaliya. Wadarta guud ee xadgudubyada la xaqiijiyay ee loo geystay carruurta ku nool Soomaaliya ayaa gaadhaya 23,374 kiis, waxaanay ka badan tahay dhammaan dalalka kale ee shantii sane lasoo dhaafay. Xogtan ayaa muujinaysa in Soomaaliya ay tahay dalka ugu badan ee carruurta la qafaashtay ay dhan tahay 6,553 carruur ah. Tirada ugu badan ee carruurta ka badbaaday xadgudubyada kufsiga ayaa la sheegay inay tahay 1,606 kiis, halka tirada carruurta ilaa iyo hadda la laayahay ay gaadhayaan 9,000 oo kiis. Tirada ugu badnayd ee carruurta ee ka badbaaday xadgudubyada kufsiga ayaa la sheegay inay dhan yihiin 1,606 kiis. Soomaaliya ayaa ku jirta kaalinta shanaad ee tirada ugu badan ee carruurta lagu dilay ama lagu naafeeyay dagaalada. Inta badan Al-Shabaab ayaa geysata falalka, sida warbixinta lagu sheegay.